Duqdan waayeesha waxay dishay ninkeeda oo sariiryaal ah. Weliba waxay ku tiri inta uusan dhiman ka hor wax walba okay ayay noqon doonaan, laakiin mid ogow, dilkaasi waxaa ka horreeyay heshiis. Ugu horeyn magaceedu waa Ellen. Ellen waxay ahayd 76 sano jir, waxayna ku nooleed Florida markii ay arrintaani dhicisay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Ellen waxaa soo wajahay dhibaato aad u weyn. Ninkeeda ayaa waxaa lasoo gudboonaaday xanuun aad iyo aad iyo aad u daran oo weliba sariiryaal ah. Waqtigaasi kadibna Ellen waxay go'aan ku gaartay in ay waqtigeeda oo dhan u beeldarayso, yacni nolosheeda dhan ay u hurto, sababtoo ah Ellen ninkeeda aad ay u jecleed. Ninkeeda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jerry. So Jerry iyo Ellen ilaa yaraantoodii ayay saaxiibo ahaayeen, iskuulna wada dhigan jireen ilaa ay kasoo qaangaareen. Markii ay qaangaareenna labadooda yacni way isjeclaadeen. Jaceylkooda waxa uu sii socdana ugu dambeyntii waa isguursadeen. Muddo 53 sannadood ayayna isqabeen Jerry iyo Ellen. Laakiin hadda wax walbaba way isbedeleen, sababtoo ah Jerry waa uu xanuunsaday. Weliba xanuun iska caadiya ma ahane, wuxuu noqday sariiryaal. Haddaba Ellen waxay bilaawday inay nolosheeda oo dhan u hurto Jerry maadaama uu xanuunsan yahay. Isbitaalka ayay la joogi jirtay, weliba maalintii 14 saacadood ayay la joogi jirtay. Keliya waxay u bixi jirtay inay soo cunteyso iyo xoogaa yar in indhaha soo guduusato bes. Inta kale isaga ayay la joogi jirtay, isaga ayayna ilaalin jirtay. Laakiin maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay xaqiiqsatay.